بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، حياكم الله وبارك الله فيكم. Waxaan idinku bishaareynayna dowradii runtii qiimaha badnayd ee la odhan jiray dowrat albinaa alcilmi, kalkeedii shanaad in aynu bilaabi doono biidn illahi caza wajal, taariikhdu marka ay tahay 19-ka bisha shahrullahi almuxaram 1448 min hijrati nabiy Mustafa sala allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam, oo ku beegan maalin sabtiya 4-ta bisha toddobaad 2026, taasoo ujeedkeedu uu ahaa ardaydeenna ka soo baxaya ama dhammaynaya imtixaankii shahaadiga ahaa marka ay kasoo dhammaadaan in biidn illahi caza wajal dowrada aynu furfurno. Marka imtixaanka shahaadiga ku beegan waqtiga ardaydu ay dhammaynayaan goortaas ayaa aynu dib ugu dhignay dowrada, maadaama cidda ugu badan ka faaideysan jirtay ay ahaayeen ardayda iskuullada iyo ardaydan kale macaahidda, wixii Ilaahay subxana watacaala waafajiyo. Dowradaas waa kalkeedii shanaad, dowrat albinaa alcilmi. Waa dowrada magaceedu uu yahay albinaa alcilmi, waa seeskii ama waa dhisidii cilmiga sharciga ama diiniga ah. Waa wax weeyaan waa dowro duruuso cilmiga lagu qaadanayo waqti runtii aad iyo aad u kooban. Ilahay subxana watacala arday badan Ilahay waafajiya hore inay uga faa'idaystaan, ardayda kalena aanu ku dhiirigelinayno biidn illahi caza wajal inay ka faa'idaystaan. Dowradaas waxaa hore aad u barateen oo caado inoo ahayd inaynu jawaa'izi ama wax weeyaan abaalmarino inaynu bixinno insha Allahu tabaaraka watacaala, laakiin mar walba ujeedku yahay cilmiga qofku uu baranayo ee Ilahay dartii subxana watacala u baranayo ee Ilahay u dhoweynaya.
Dowladeennan dowrat albinaa alcilmi waxaa in sha Allahu tacaala gundhig sanadkan u noqonaya shan fanni oo ka mida culumta shareecada. Fanniga koowaad ee gundhig u noqon doonaa waa altafsiir. Suuratu lwaaqica baa kitaabkii Zubdat tafsiir laga soo qaatay. Markaa suuraddaas oo 96 aayadood ka kooban, qiyaamadii iyo axwaasheedii ka waramaysa, baa fanniga koowaad uu noqon doonaa. Ka labaadi wuxuu noqon doonaa waa fanigii xadiidka, waxaana laga soo qaabtay kitaabkii Cumdat alaxkaam, kitaabu zakaa, oo isna sakadii halkaa lagu qaadaa dhigi doono. Fanniga saddexaad waa fanigii caqiidada, Almasaa'il aljaahiliya lishaykh alislaam Moxamed bn Cabdilwahaab baa isna lagu qaadan doonaa. Fanniga afraad waa fiqhigii, oo kitaabkii Yaaquut nafiis baynu ka soo qaadanay kitaabu lbuyuuc. Fanniga shanaadna wuxuu noqon doonaa siiradii, oo aynu soo qaadanay kitaabka Almuktafaa min Shamaa'il almustafa Asheykh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llah. Shantaa fanni ayuu ka koobnaan doonaa. Weliba fanniga u dambeeya haddaan sii tilmaamo, wuxuu ka waramayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam noloshiisii iyo axwaashiisii oo dhan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga warrami doonaa. Shantaa fanni buu ka kooban yahay, ha laga faa'iideysto.
Bishaaro weyn ardayda reer Burco, gaar ahaan ardayda iskuullada iyo macaahidda. Waxay noo bilaabantay, sida la sheegay, dowladii albinaa alcilmi. Soo soco, soo lugee, xaafadaha fogfog ka kaalay, dariiqa u soo mar cilmiga adigoo ku dhaqmaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofka waddo soo raaca isagoo cilmi sharciya raadinaya, waddadii uu jannada ku geli lahaa buu Ilaahay u fudaydiyaa. Yaanu kaa buuxsamin, hore u soo dheeree.
Sidaa laynoo tilmaamay, waxay inoo bilaabanaysaa dowradii dowrat albinaa alcilmi kalkeedii shanaad oo inooga bilaabmaysa masaajidka Jaamic Alhuda. Dowradaas oo diiwaangelinteedu ay inoo bilaabmayso iclaankan linkiga la socda, dumarkuna mid gaara ay leeyihiin, ragguna mid gaara ay leeyihiin, oo halkaa iska soo diiwaangeliyaan. Dowradaas sidii hore looga bartay waxay leedahay muxaadaraad iyo facaaliyaad kaloo la socda oo gelinka dambe mutuuntii la xifdin jiray iyo xalaqaadkii gaarka ahaa. Marka ardaydu inay ka faa'iideystaan dowrada, si gaara ardayda iskuullada ee dib loogu dhigay imtixaankooda shahaadiga markay dhammaystaan, inay ka faa'iideystaan dowrada oo wakhtigooda iyo jaaniskooda iyo fursadoodaba ay huraan si ay u dhisaan seeskooda cilmiyeed ee culuumta sharciga. Dowrada arday waliba inuu halkaa iska soo diiwaangeliyo, ku soo talagalo. Dowradaasi waxay inoo bilaabmaysaa 4-ta bisha toddobaad, waxaana inoo dhammaanaysaa 17-ka bisha toddobaad.
Ayay inoo gabagaboobeysaa. Waa muddo kooban, waa 2 isbuuc. Arday waliba ha ka faa'iidaysto.